Ayay helayaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen qaybtii labaad, waana tii koowaad ay helaan.
Home crowd lifted by it.
Taageerayaasha ayaa aad iyo aad ugu dhawaaqaya inay guulaystaan kulankan, laakiin aad iyo aad ayay u adag tahay xaqiiqadii, aad ayay u adag tahay kulankan inay guulaystaan. Qaybta labaad ee ciyaarta dib loo ambaqaaday.
Joshua Kimmich with the delivery.
Kimmich! Oh!
Goal of the match.
Goolkii koowaad ee ciyaarta ayuu dhaliyay ciyaaryahan ka lagu magacaabo Hernandez.
For Bayern Munich.
Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern ee daafaca Lucas Hernandez ayaa goolkii koowaad u dhaliyey. Koorna la soo qaaday ayuu Manuel Neuer kubaddaasi qaban waayey. Goolkii koowaad ee ciyaarta, Bayern Munchen 1-0.
Well, they haven't been at their best tonight, but Bayern Munich are in front, and Barcelona perhaps ruining the first half misses.
Yeah, brilliant ball in to
Eeka kubad koorna uu la soo qaaday ayuu ciyaaryahankan meel cidlaa uu ka helay madax. 26 jirkan Faransiiska ah ee kooxda Atletico de Madrid ay kaga soo qaateen 80 milyan xilli ciyaareedkii 2019. Walaalka ciyaaryahan Theo Hernandez ayaa ugu dambeyn goolka u bilaabay kooxda Bayer. 1-0 ayay maraysaa, kooxda Bayern Munich ayaa iskale. Macalin Shaafi ayaa arkaya kooxdiisa oo qaladaad galaysa oo qaybtii hore aad u fiicneed, laakiin qaybta labaad ee ciyaarta ayaa hoggaanka ciyaarta laga qabtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Iyaga ayaa firfircoonaa qaybtii koowaad, laakiin hoggaanka ayaa laga qabtay.
The deadlock this time round.
Hoggaanka ayaa laga qabtay, sidaa darteed ciyaarta 1-0 ayay tagtay, 1-0 ayay tagtay ciyaarta oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iska leedahay, ciyaaraadii Bayern Munchen ay iska leedahay. Bayer fursado halisay abuureen qaybtii koowaad, laakiin wax goola ma dhalin. Bayer lix dhibcood ayay tegi doontaa haddii ay badiso kulankan. Haddii ay badin waaseen, ay bareejo ay hesho, waan arki doonaa. Waa kuwa mar kale, niyadda ayaa u dhisan, niyadda ayaa u dhisan, laakiin baaskay qaldeen, baaska ayay qaldeen. Bayern Munich waa kuwaana, goolkii labaad, goolkii labaad, Leroy Sane, Leroy Sane, 2 gool iyo 0 Bayern Munchen.
What a few minutes it's been for Bayern Munich early in the second half. First the header from Hernandez, and Barcelona rapidly undone again by the individual play of Leroy Sane.
Well, they've been lethal, haven't they? Absolutely lethal, showing some great finishing here. Sane, who got himself a couple of goals, you might say. I think against Inter Milan.
Barcelona Qaybtii koowaad ee ciyaarta, Barcelonadii aan daawanay qaybta labaad ee ciyaarta waan weynay.
Italy.
Barcelona ayaa kala daadatay qaybtii labaad ee ciyaarta, iyadoo Bayer ay laba ciyaartooy ee dhaawac ay kaga baxeen, laakiin derbigii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ugu dambeyn waa la soo jebiyey.
Tonight and the
Ciyaaryahanna Lucas Hernandez ayaa ciyaarta ka dhigay 1-0. Leroy Sane ayaa ka dhigay 2 gool iyo 0.
Ever so well.
Sidaa darteedda waa la boobsiiyey kooxda Barcelona qaybta labaad ee ciyaarta.
As he steers it
Leroy Sane ayaa goolkii labaad ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda Club Brugge-na 3 gool iyo 0 ayay ku leedahay kooxda FC Porto oo gurigeeda ku dheelaysa. FC Porto oo gurigeeda ku dheelaysa 3 gool iyo 0 ayay marsiinayaan. Olsen ayaana ka dhaliyay goolka saddexaad. Barcelona way kala daadatay qaybta labaad ee ciyaarta. 2 gool iyo 0 ayaa lagu leeyahay, 2 gool iyo 0 ayaa lagu leeyahay Barcelona. 55 daqiiqo ayaa maraysaa. Barcelona weligeed iyo allaheed kuma badin Cusmaan Atletico de Madrid ilaa iyo 85 daqiiqa waa la isgaadgaadayey kooxda Diego Simeone. Haddii FC Porto ay gaadeen kulankii hore, iyagaa la gaaday markan oo 2-0 ayaa daqiiqado gudahooda looga dhaliyey. Club Brugge ayaa FC Porto ka guulaysatay gurigeeda Dragao iyagoo joogay 4-0. Waa guushii labaad oo xiriira kooxaha kulamada guulaha xiriirka gaaray. Sporting Lisbon iyo Club Brugge iyo Bayern Munchen ayaa ka mid ah. Frankfurt ayaa Marseille 1-0 ku garaacday. Tottenham 2-0 lagu garaacay. Barcelona 2-0 lagu garaacay. Inter 2-0 ay ku badisay. Atletico de Madridna 2 gool iyo 0 ayaa looga awood roonaaday. Kulamadii Champions League usbuuciisii labaad habeen dambe ayaa la dheeli doonaa, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Man City iyo sidoo kale Borussia Dortmund oo ugu adag yahay, halka kooxda kubadda cagta ee Napoli oo caawa kulankooda uu baaqda Rangers habeen dambe uu yahay. Milan iyo Dinamo Zagreb, Salzburg iyo Chelsea, Shakhtar iyo Celtic, Real Madrid iyo RB Leipzig, Copenhagen iyo Sevilla, Man City iyo Borussia, sidoo kale Juventus iyo Benfica, Paris iyo Maccabi Haifa iyagana way dheeli doonaan. Barnaamijkeena Jaamacadda Joobkii aan u taabagelinaysa, sida idiin sheegayba, oo.
Oo dufcadii 11aad qaadanaysa sana dugsiyeedka 2022-23, waxayna.